Roobaa lagu mudaharaadayaa, roobaa lagu mudaharaadayaa hoteelkii waa kaas. Roobaa lagu mudaharaadaya waa kaas. Waa mudaharaad.
Xujaydii waxay ku shamuumeen gaariga madow ee aad u jeediin oo uu saaran yahay Wasiir Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Waxay codsanayaan dadkan in wasiirku uu dhadhamiyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxay dhaheen baabuurkan maanta waa ku imaaday, laakiin kuma laabanaysid, meeshaada ayaan o kugu gelinaynaa. Geesaha ayay ka hareereeyeen, haweeney iyo nin kalena gaarigay hoos seexdeen. Daaqadaha isagoo loo garaacayo oo la dhahayo wasiir, ilaahayna kama aadan baqin, ummaddii lacag waa ka qaadatay, xaaladda aan ku sugannahay waa in ka badan 2 habeen iyo 2 maalin quud aynan afkaana gelin, biyo mooye. Dad badanaa marka waxay leeyihiin magaalo barakaysanay joogaa, cunto ma weynaya. Cuntada waxaa loo waayey sabab jirta. Maqaayad kama dhow meesha la dejiyey xujayda, laba buuro dhexdood meel ah oo cidla ciirsi ahaa la dejiyey. Way isxilqaameen, waxay dhaheen ilaahayaa kasaye, ummaddeeniyaa saan u dhibtoonaysa, waa iska aqbalaynaa. Gabdho Soomaaliyeed ayay wacdeen oo abaabuleen oo ay dhaheen cunto noo kariya, qarash waxay baxsadeen. Waa loo diiday, dowladdii waddankaasaa u diiday oo dhahday ma jirto, wax la karinayo ma jiro, meesha ka carara. Gabdhihii waa laga burburiyey maqaayadihii. Oo intee aadaya marka? Ma u soo lugeynaya si aad quraac u cuntid ama qada u cuntid ama casho u cuntid? Ma soo lugeynaya intaasoo kilomitr? Macquul ma aha, logic ma aha. Haddaa arkaysid xujayda oo baabuurka wasiirka ku xoomaysana, karkarka waxaa la yidhi digsiga waxaa ka keena kuleelka, aaday u kululaadeen, sanad ay ugu xun tahay ma jiro siday sheegeen. Muuqaalada ayaa si toos ah u daawanaysaa sida hadda aad ujeedid, waa ayagoo qaylinaya, waa dhinac kale iyaga oo gaariga ku dhegan. Waxaana markii dambe wasiirka uu ku baxsaday, waxaa loo wacay ciidamada ilaalada gaarka ah oo wasiirka halkaas yaa alla yaa nafta uga fakiyey. Waxaa iyaga ka go'naa wasiirku inay maanta meeshaas ku wada go'doomaan. Xalaa imaanaya dheh, hadduu wasiirka meesha aan ku hayno xalaa imaanaya oo ah inaan waxaa cunnana helno, meel tayalena aan helno. Wasiirka markii dambe dadku waxay noo sheegeen inuu daaqadda ka dhahayay, war aniga waxaa idiin soo diraa baabuur, baabuur idin qaadaa idiin soo diraa, daaya inuu dhahayo. Marka waa daan waayeen, laakiin ugu dambeyn waxaa yimid ciidan, ciidankiyaa gelbiyey arrintaa. Marka si loo fiiriyo waxyaabaha laga baran karo waxaa waaye dadkaaga wax ku tahay. Wasiirka maanta fadeexada uu dhex galay waxay toos uga turjumayay in dadkiisa hadduu wanaag gelin lahaa maanta la sharfi lahaa, madax la saaran lahaa. Ummaddan lacagaa laga qaaday, wixii laga qaaday in la siiyo waay. Ummad lacag laga aruursaday oo waxoodii aan la siinaynin ama wax u dhigma xitaa, maxaa waaye lacagta dhismaha adimaa gurimaa ka dhisanee? Ummaddan waxay soo aadeen xajay soo aadeen, ilaahayay baryaaya, inkaartooda ma ka baqaysid miya? Hadda fadeexa iyo inkaaro isku darsan. Asalaamu calaykum.
Daaf roobaa lagu mudaharaadayaa, roobaa lagu mudaharaadayaa hoteelkii waa kaas. Roobaa lagu mudaharaadaya waa kaas. Waa mudaharaad.
Abu Mansuur Robow yaa waxaa lagu weeraray dalka Sacuudi Carabiya. Waxaad la socotaan in hadda lagu jiro waktiga xajka oo dadka ay xajinayaan. Xujay badan oo Soomaaliyeed ayaa xajiyey. Abu Mansuur Robow ma aha markii ugu horreysay oo dalka Sacuudi Carabiya lagu weeraro, mana aha markii labaad. Sacuudi Carabiya dhowr jeer baa lagu weeraray, isla markaasna laleeyahay lacag buu lunsaday, lacag buu naga dhacay, meel xun buu na dejiyey iyo howlo badan. Haddaba sidee wax u dhaceen waa falanqeyn doonaa. Dalka Sacuudi Carabiya hadda xilligan la taagan waxaa kusoo xujay badan oo Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, Abu Mansuur Robow. Waayadan dambe wax sidii soo baxaysayba ama la bartay la yaqaanay, dowladda dadkii lacaga laga qaadaya oo shirkadaha lacag ka qaadayo, kadibna waxaa la dejinayaa meel ka fog xaramka oo ummaddu aysan heli karin tashiilaad waxyaabihii ku saabsanaa cuntadoodii, waxyaabihii ku saabsanaa qutuduruuriga caadiga ahaba aysan heli karin ba ku adag tahay. Hadday meesha caasimad tahay oo magaala barakeysneed ee tahay oo dadka xujada lasoo dhaweynayo oo cunno ay heli karaan, sidee waxu jiraan?
Haddii qofka meel eri go-ana la dejiyo, dadkanna waxay u tageen meesha cibaado weeye. Cibaadadan waxay u talagaleen in meel xaramka u dhow oo xaramka mataqana ay ku tukan karaan salaadaha, kana soo un lugeyn karaan, kana soo lugeyn karaan, inay degaan, cuntadoodii iyo jiifkoodii waxoodii mataqaanaa ay heli karaan. Laakiin markii lagu dejiyo meel eri go-an ah oo ka baxsan, muxuu ahaa, aan u dhoweyn xaramka, taas waxay kutusinaysaa marka in xitaa kharashaadka lagaa qaaday, ballanqaadka lagu sameeyey. Soomaalida waxaa lagu yihahdaa mar walbaba meel xaramka u dhow waan saas uga fogeen yaa lagu dejin, laakiin markii hawshu mataqana soo dhawaato khatay ka baxaysaa. Abu Mansuur Robow maxaa gaar ku ah marka isaga? Maxaa gaar ku ah? Waayo wasiiro badan oo diinta iyo awqaafta way soo marteen, way soo martay dowladda Soomaaliya, way hogaamiyeen mataqaanay ummadda, meelo badanna way dejiyeen. Cabashadan tirada badan ee hadda socoto waayadan dambena ma jiri jirin. Ma dadkaa isbedelay oo dadka xajinaya dadkii la yaqaanay ma aha miya? Ma wax kalaa mataqaanaya jira? Ma ninkan baa qabiil loo ceersanayaa? Oo xitaa Soomaalida meel kasta qabiil bay geliyeen, oo xitaa xajkii ma qabiil bay geliyeen? Maadaama xajkii iyo cumradii baryahan dambe ee qaarkood ay noqdeen in laga macaashaba. Wiilal dhalinyar waxaa arkaysaa maanta dhan xaramka taagan, muuqaal ba iska soo duubi, waxaa leeyahay lacag $150 soo dirso, $100 soo dirso, aabbaha oo dhintaan ka xajinayna, yaan ka cumraysanayna, hooyadaa ka cumraynayna, soo dirsada. Oo shaqo caadi ah meeshaas mataqana u tagay oo ka bilaaba business yaa jira. Businesski miyaa meeshaa galay marka? Taa lafteeda businesski miyaa galay? Abu Mansuur Robow dhowr jeeroo horena waa la weeraray Sacuudi Carabiya, haddana mataqana way taagan tahay. Xujaydu meeshaas waxay u aadaan inay mataqaanaa soo xajiyaan. Xajkaasna waxyaabo badan oo qofkaas oo dhibaatooyin badan oo haystay, duruufo badan oo ku xirnaa, inuu ilaahaygiisa la kaashado, beydkiisa xaraamka la galo, kacbadii mataqaanaa u dhowaado, oo uu intuu ooyo isku bahaanbihiyo Allah subxaana watacaala, uu wuxuu u baahan yahay inuu helo yuu mataqaanay u baxaan. Kuwo badanna dee lacaga xaaraama intay ku xajiyeen oo iyaga aysan lahayn oo ay soo dhaceen, yee dan iyo muraad waxay ka leeyihiin ma jirtaba. Kanaa walaalkaa iyo kanaa mataqaanaa muxrim ah iyo kanaa mataqaanaa xajka jooga iyo dantood ma aha. Ciday arkaan meeshaas ku dhibaateynayaan, waxay doonaan mid sameynayaan. Xaramka waa meesha la yiri xitaa shimbirta lama cayrin karo, shimbirta xitaa lama cayrin karo. Innaguna waxaan doonaynaa inaan qof bini aadana ku dilno, ku garaacno. Soomaali inay qof ku dilaan bay doonayaanba, iska daa wax kale. Maxaa xaaraanta naga badata, xaaraanta naga badata. Waadha waxaa lii sheegay nin baa dad lacaga ka dhacay, waa iska baxay, soonkii dhan xaggaas la iska joogaaba, halkaas la iska cumraysanayaa, masaajidka lax fadhiya maanta dhan, kitaabka qur-aanka la akhrisanayaa, lacagta uu watana xaaraam. Kumanaan baa samayso, boqolaal baa samayso, waa la yaqaanaana. Wax nagu cusub mataqaanay ma aha.